Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo suurto gashay inaanu la kulano gudoomiye Cabdiraxmaan Diiriye oo ah gudoomiyaha Islamisk Råd ee waddankani Norway. Waxaanu maanta Cabdiraxmaan weydiineynaa su-aal la xidhiidha tallaalka dadka muslimiinta ee ku dhaqan waddankani Norway. Waxaa jira shakiyo badan oo la xidhiidha dadka haddii bishan Ramadaan lagu jiro, iyadoo walba shakiyo badan ay iskaga xeeraayeen tallaalka, in dad badani ay shaki ka qabaan tallaalkan waxyaalaha ku jira iyo talaal ahaanba in qofku isagoo sooman tallaalkan qaadan karo. Haddii bishan Ramadaan qofka ay usoo dhacdo ballantii tallaalku, ma qaadanaya mise ma qaadanayo? Islamisk Råd maxay ka yidhaahdeen? Kusoo dhawan, gudoomiye Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay, Sugla walaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa su-aal muhiim runtii. Majliska Islaamka ama Golaha Islaamka Norway ee Islamisk Råd loo yaqaano, mar hore oo hadda dhowr bilood laga joogo ayaan qadiyadaas runtii u diyaarinay guddi culummo iyo dhakhaatiir isugu jira, iyadoo laga fiirinayo kow dhanka wax xaaraanim ku jiraan oo wax kasta oo runtii ka koobnayd daawooyin kala duwan Norway hadda ay aqbashay la hayo oo ilaa iyo hadda afar bay gaarayaan, iyo dhanka diinta Islaamka maxay ka qabtaa, wax nafaqa ma ku jiraan, qofka sooman ma saameyn kartaa iyo wax lamid ah. Conclusionkii ama go-aankii wuxuu noqday in wax mashaakil aysan ku jirin in qofka isagoo sooman inuu qaato, soonkiisana ma burinayso mana saameynayso. Haddii qofka soomani uu qaato oo uu dareemo xaalad xanuun ama waxa bivirkning baa loo yaqaana af Norwejiga, yani inay saameyn ku yeelato duristaasi, markaas qofkaaseeto waxba kuma jabna inuu afuro, hadday tahay maalin iyo hadday tahay labo iyo saddex. Intuu cudurkaas dareemayo ama xanuunkaas dareemayo wuu afuri karayaa ayay dhaheen khubaradii iyo culimmadii. Kadibna soonkaas dib ayuu kasoo qaleynayaa oo dabcan waa soon waajiba, waa inuu soo qaleeyaa dadka muslimiinta. Marka kolba guud ahaan taladu waa intaas. Irbadaas waa la qaadan karaa, xaaraani kuma jiraan, adoo soomana waad qaadan kartaa. Haddii adoo soomana aad wax iska dareentana, dabcan waad afuri kartaa, soonkana dib baad kasoo qaleynaysaa. Jawaabteeda koobani waa intaas.
Dhanka kale waxaanu su-aashani weydiinay Doctor Cali Maxamed Saalax oo sidoo kalena dardaaran la xidhiidha bishani Ramadaan iyo sida loo cibaadeysanayo waqtigan adag ee lagu jiro.
Dadka hadda waa la tallaalaa si marka qofka jirkiisa uu immunity amaba difaac u yeesho. Waana xamlo meel walba markaa ka jirta. Mar haddii aan isla garannay in tallaalkaas waxba aanu ku jabnayn, waxay dadku ka walwalayaan ingredientska ay leeyihin maxaa ku dhex jiri kara, ma doofaar baa ku jiri kara, dhakhaatiirtuna ay noo caddayn waxaas inay shaqo ku lahayn. Safetygiisa iyo Ilaahay ka soko waxaa kaloo xadidaya dhakhaatiirta, arrin iyaga u taal weeye. Laakiin shariica ahaan qofka ballan leh maalinkaas isagoo sooman wuu tegi karaa, waa lasoo tallaali karaa isagoo sooman, soonkiisana wuu wadan karaa. Ilaa allahuma bahashu waxay leedahay symptoms iyo acraad yar bay leedahay. Qof baa waxaa laga yaabaa markiiba inay sukhuuno iyo xumad iyo qandho ay ku bilaabato, qof baa wareer ku iman kara oo kale, qof baa dawakhi kale oo kale, qof bay tamartu ka tegaysaa, qof baa si kala noqon kara, qof baa ku xanuunsan kara, waa suurtagal. Ilahay innagoo dhan bahayna badbaadiyey. Xaaladdaa markay timaada kadib, qofku markuu mashaqo dareemo oo kale, in uu afuri karaa, dib dambuu ka soo qallaynaya, waxba markaa kuma jabno. Laakiin irbadan laysku tallaalayo maaha mid iyadu jirka nafaqa gelinaysa, saa darteed soonka saa kuma burayo. Keliya waxaad u joojin kartaa haddii mashaqa aad dareentid, maalan biyo badan baad u baahatay oo kale, noocan ma markiiba waxaad dareentay tamardaraad dareentay oo kale, markiiba xumad baa kugu soo booday, waxaad u baahan tahay kaniini inaad qaadatid, wayna dhacdaa. Marka taa marka wata gabagabadii waxaan dhihi lahaa, sanad hore iyo sanadka kanba waxaanu ku soo beeganay xilli runtii aad iyo aad u adag. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa horta Ilahay inuu naga qaado, waan imtixaan xaggaa ka yimid, Ilahay subxana wa taala hanaga qaado. Dad badan baanu halkaa ku weynay oo ma aragtay xigta iyo xigaalba leh, asxaab iyo asdiqaba leh, culamo iyo macallimiinba leh. Ilahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa dardaarankaygu uu yahay qofka muuminka ah mar kasta iyo xilli walba uu joogo, goor walba uu joogo, cibaadada wuu la saaxiibaayo, marmarsiyo markaa uma raadiyo. Horaana innaga u niri, salaad siday kuu qabataa loo tukadaa. Oo diinteenu flexibility waxaa ka mid ah ayuma imra'a ama ayuma rajulin adrakatu asalaa, qof kastay salaadu ay haleesho meel kastuu joogo inuu ku tukan karo. Haddaba haddii masaajiddu ay xiran yihiin Ama restrictions fara badan uu jiro, gurigaaga ku tuka. Taraawiixda fadliga wuxuuba ku jira guriga lagu tukado. Intaad adigu xifdisan tahay Qur'aana, bal tuka adiga reerka halkaa ku tuko. Marmarsiyaha tirada badan ee ah ee ma aragtay waxaan bay ahayd, halkan bay ka dhacdeen, qofka inuu joojiyo waxaa loo baahanya. Marka jaani fara badan baa inoo soo baxay, meelihii la fadhiisan jiray baa inaga xirmay, dadkii isu imaashahoodii baa la istaajiyey. Waxaa la rabaa halkaa waxaa soo baxay gaab aad iyo aad u weyn. Qur'aanka lagu khatimi kara intaasoo jeer. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay Qur'aanka xifdisiiyo, uu Ilaahay hal juz hal la hortaagan, iyadoo jusku aanu sahlanayn, haddana halkaa ka badi. Isku day Qur'aanka markay ugu yar tahay inaad isbuuci khatintid, 3 maalmood ku khatid, aad ku khatintid, inay gurigu ay yeeshaan jalsa markaa dadka wada fadhiistaan, Qur'aanka wada aqriyaan, in intaasoo culamaa Ilahi subxaana wa tacaala ummaddeena ka soo dhex saaray. Bal dhegeyso duruusta tirada badan meelaha ku jira, wax hore loo duubo hadda socda aad arki doontaa, ka faa'iidaysa. Marka ha noqoto bishan markay timaado bil aan iimaankeenna aanu danabayna ha noqoto, bil markiiba aanu ka sahay qaadana ha noqoto, bil Ilaahi subxaana wa tacaala gacmaha la rito ha noqoto. Haddii maanta dadkii Judaismka aaminsanaa, Christianityga, ee synagoga iyo tembalada hor tuban yihiin oo ay leeyihiin musiibada dhacday gacmaha in Ilaahay loo taagto wey. Qofkii muslimka ahaa, ama yujiibu almudara idaa dacaahu, garowsanaa ee fahamsanaa, qofkii muslimka ahaa ee fahamsanaa halka loo carari kara inay xag Alla ay tahay, qofka muslimka ay ku soo degtay fafiruu ila Allaahi, qofka muslimka ah ee la rabay inuu dadka ugu horreeyo inuu arrinkaa u garan waayo, maantana meelo kale ku mashquulo maaha. Waa bil la rabo in la zaad qaato wey. Waxa ugu horreeya diyaarsanaysid intaadan portfolioha sambuuska aadan ka fakerin, inta aadan ka fakerin raashinka aad cuni lahayd, horta sajaayadada halkaad dhigan lahayd, musallahaagii iyo musxafkaagii. Maxaa yeelay salafa hadihi lumma bisha Shacbaan marka la gaaro bay boorka ka jefi jireen wax alla wixii markaa masaaxifa la aqrin lahaa. Xataa qaar sida Alimaam Maalik oo kale, xataa tadriis alxadiid wuu joojin jiray, Qur'aankaa loo tafarugi jiray. Qur'aankaad xifdisan tahay nuuri, waxbaad haaf baad xifdisan tahay dhammaystir, aqrintaa kugu adag dadaal. Maantana Ilahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sameeyey badiilkanka khayrka badan. Hadda innagoo saa u kala fog oo masaafada isu jirna oo Yurub iyo Afrika kala joogna ayaa kelmadeennu markaa ama kelmadda markaa is soo gaarsiin karna. Wax kalena maaha, bifadli Ilahi subxaana wa tacala dacwadiisa iyadu ma istaagayso. Haddaba waxaa loo baahan bishan ha noqoto bil iyadu special ah oo tii hore ka duwan. 12-ka, 11 bilood bayna soo martay, waxay nagu martana way martay, laakiin bishan ha noqoto bishii runtii loo dhabar adeegi lahaa, loo jilib xiraan lahaa, cibaadada Ilahay la hor istaagi lahaa, la isu bihin bihin lahaa ha noqoto. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa soonkan inuu naga aqbalo iyo salaadeenna iyo qiradeenna. Ilahi waxaan weydiisanaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, inta hadda xanuunsan in xanuunka Ilahi subxana wa tacala uu ka qaado, innagana Ilahay naga badbaadiya xanuunka. Ilahi waxaan weydiisanaynaa meel kasta aan joogno Ilahay inuu dhooro ummaddanna maanta dhibaatada haysta meel kastay joogaanba Ilahi subxana wa tacala dhibaatada ha naga qaado, inahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Wasalli lahuma cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.